Fallaagada Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay duqeymo kale oo dhanka cirka ah ku qaadi doonaan dalka Imaaraadka haddii dalalka Khaliijka ay sii wadaan waxay ku tilmaameen gardarrada ka dhanka ah dalka Yemen. La taliyaha Xuutiyiinta ayaa ka dalbaday dadka riyaadka ah iyo shirkadaha ajnabiga ah inay ka fogaadaan xarumaha muhiimka ah ee Imaaraadka oo laga yaabo inay mustaqbalka bartilmaameed u noqonayaan weerarada kooxdaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegatay mas'uuliyadda duqeynta lagu garaacay haamaha shidaalka ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku dhinteen saddex qof. Afhayeen u hadlayay militariga kooxda Yahya Saree ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday shan gantaal oo nooca balastiga ah iyo tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo ka digay inay beegsan doonaan goobo kale oo ku tilmaamay kuwo ka muhiimsan kuwii hore. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay weeraradii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Cabdicasiis ayaa sheegay in dowladda federaalka ay si kulul u cambaareynayso weeraradaas oo ay fulisay kooxda Xuutiyiinta oo u adeegsatay diyaarado daroon ah oo qaraxyo xambaarsan. Waxaan si adag u cambaareynaynaa weerarka argagixiso ee lagu qaaday magaalada Abu Dhabi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay tacsi u dirayaan qoysaska ay dadkoodu ku dhinteen weeraradaas, kuwa dhaawac ahna ay u rajeynayaan caafimaad degdeg ah. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dadka ku dhintay iyo qoysaskooda, ayuu yidhi wasiir Cabdicasiis. Weeraradan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday ilaa saddex qof halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Mustafe Faarax Awaare, wararka Somali Channel TV.